Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ka joogto. Salaan kadib waxaan leeyahay, ninkii wuxuu yidhi: gobonnimo haddaad leedihiy geesinimo gaara, raggi gadala kaa dilay maxaad gacsu mari isu yidhi. Waxaan la hadlayaa wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya, Maxamed Ducaale Beyle. Horta Ducaalow, inaadeer, waxa weeye reality-ga haddaan la sheegin, dadku Soomaalidu waxay sheegaan been weeye. Jees jees bay ahayd arrinkii aad baarlamaanka horgeysay, waxaana mas-uuliyaddaas iskale dadka reer Muqdisho u badan ee koonfurta ka soo jeeda. Somaliland dowlad gaara weeye. Shaqada adigu aad haydo adaa soo shaqo tegay, ayagu maba oggolaba inaad u shaqayso ayaga, umana shaqaysid. Boormana ma tegi kartid, Hargeysana ma tegi kartid, annagana waa nugu jeesjeesaysaa. Marka markii horeba waxa wax lagugu dhiibay wasaaradda maaliyadda oo awooddaas lagugu dhiibay maba ahaynba, qolaba ma matashidba. Haa, Somaliland ina Biixi iyo intuu xukumaa matasha, adigu ma matashid. Ma fahanti? Beenta cad ee Xamar dadkan reer Muqdisho u badan ay dad ummadda ku wareerinayaanna waa waxa dhibkaas iyo maanta inaad ummadda ku jeesjeesta keenay. Waxaan ognahay gabadhaad adeer tahay oo Sahre Axmed Mustafa la yidhaahdo, xisbiga Liberaalka ee Australia isu sharaxday, inaad lacag u dirtay ee iyadii kashiftay oy tiri: "Adeerkay baa ii soo diray, ninkayga waa u diraa." Lacagtii transactionka laga helay Australia caalamkao dhan baa wada og. Ma fahantay? Markii lagula xisaabtamayana firimbi baa meesha yaallaad keentay. Qofkii raba inuu kula xisaabtamo kuwa adeegayaalah oo Shariif Jeeg wuxuu yidhi tiknika hala doonto. Shariif Jeegow, tiknikadaa doonanaysa xaggee taallaa? Runtaan la isu sheegini, qof walbaaba awooddiisa inuu Soomaaliya xisaabtamaa fiican. Dowladda hadda lalata, Xamsow, ra'iisul wasaare, adiga waxaan ku leeyahay aad iyo aad isu ilaali. Dadkaad ehelada moodayso qaaraa Yugandheeska ka fog oo ciil kuu qaba, qaar baa lahaa madaxweynihii waa dhintay, firiij buu ku jiraa. Soomaalinimadu ma dhowa, ma dhowa. Ma fahanteen? Marka aad isu ilaaliya soomaalinimada. Qof kasta oo dignity lahaa jecel, laakiin cudurka naga buuxa iyo xumaanta iyo in haddaan hebel dalka xukumin dalku burburo dadka jecel, dadku waa wada yaqaan. Bayle marka abti in lagula xisaabtamo, maxkamad lagu geeyo, xoolihii meeshaad geyday lagu weydiiyaad xaq u leedahay. Barkee cidaad matashaba ma leh. Somaliland ma matashid, waad soo shaqo tagtay. Haa, shaqo tag baad tahay. Booramana ma tegi kartid, Hargeysana ma tegi kartid, annagana waa nugu jeesjeesaysaa. Hahay, yaa kaa yeelaya marka? Ciduna kaa yeeli mayso, cid kaa yeelaysa ma jirto. Waa lagula xisaabtamayaa, maxkamaddaa lagaaga yeerayaa. You must be order, inaad orderka qaadatid wey. Must be follow the order. Orderka qaado, xisaabtan wixii lagugu leeyahay iska bixi. Intaasaan aan anigu soo jeedinayaa. Dowladdana waxaan leeyahay cadaaladda ha aado. Ummadda matasha, qofaan qof matelin powerka ugu sarreeya yaan loo dhiibin. Jagada uu Baylahayo waa nugula kala dhimanayaan walaalaha waqooyi, barkee uma shaqeeya ayaga, annagana waa nagu caayayaa iyo koonfur haddaan nahay. Yow u shaqeeyaa marka? Waa nin UN-ka shaqo ka heloo kale. Haa, UN-ka marka maxadi kado envelope wax ku geynaya kuna qaadaya, laakiin halkan malaayiinuu jebinaya. Australia lacagtii doorasho loo gelaya, dadkiina diifay cunayaan. Waxaa Soomaalinimo maaha. Dowladda hadda waxaan leeyahay cusub ha kala saarto powerka iyo dadka aan powerka ahayn. War dadka powerka ah ee wax qaban kara waxa loo dhiibo, hadday Isaaq yihiin iyo hadday Majeerteen yihiin iyo hadday Ogaadeen yihiin iyo hadday Mariixaan yihiin iyo hadday Habargidir yihiin iyo hadday Abgaal yihiin iyo hadday Murursado yihiin iyo hadday Baadicadda yihiin iyo hadday Soomaali ciday rabaan ha ka ahaadaan iyo hadday Jareer yihiin, qofka power lahoo dadka wax u qaban kara ama xoog keeni kara ama xoolo keeni kara wax loo dhiibo. Dadaa waxba mateliyaan wax loo dhiibin. Waa Xaaji Cali oo dowladda cusub taladaas siiyey. Inta power kale wax u dhiiba, waxaan power lahayn, Shariif Jeek, raalli naga ahaw, waxba ma keeni kartid. Laba qofoodoo boliis sooma, laba wiiloo tuuga sooma xiri kartid. Waxaad leedahay tiknikaan soo gadayna hana la fasaxo baarlamaanka shalay wax Baylaa difaacaysaa. Adeerow, cusbada adaa markii hore meesha edab darre ku yimide, dadka edab ula shaqeey oo meeshaada kursigaaga ku ekow. Hooyadii halgari la eg iyo hogta quula la ekaayoo yiri ninkii gabadha geela ku masaafaysta beenta ah. Habeenkii dambe hooyadiis oo quula dubaysa korkeena yidhi: "Anigu halkaana degnaa, reerkeennu waa kana." Hooyadii halgari la eg iyo hogtan quula la ekaaw buu yidhi. Marka Shariif Jeegow, kursigaaga la ekaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xaaji Cali.